Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin meel walbaad joogtaan waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Casriyaan inaba caadi ahayn, mandhaazi nafaqaysan, isku dheelitiran, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Waa casriyadii familka. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan mandhaaziga sida uu kusoo baxay, qaabkan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka diyaariyey. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro hanaga iloobin like insha Allah. Marka hore waxaan u baahannahay bakeeri caano. Ayuu caanaha isticmaali kartaa. Caanaha isticmaalaya waa caanaha freshka oo looda, laakiin caano booraha isticmaali kartaa. Caanahana waa inaad soo qandicisid oo aadan karkarinin. Caano buraay oo kulul lama rabo, qandac yar waa inay ahaadaan. Bakeeriga caanaha qandac ahaa waxaan ku darayaa 5 qaado oo sokor ah. Sokorta adaa ka badsan karo, adaana ku yareysan karo. 5 qaado oo sokor markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo leebate ah. 1 qaado leebate markaan ku daray kadibna wax yar waan qasayaa. Waa inaad isku dhex qastid si fiican. Kadib waxaan ku darayaa hayl shiidan qaadada haafkeeda. Haylka caraf uu ka dhigayaa maasha Allah. Haddii aadan haysanin haylka waxaad ku darsan kartaa vaniilada, dhib ma lahan. Wax caraf fiile la rabaa caraf ka dhigo. Haylka wuu shiidan yahay, laakiin waa inaad shaqshaqdid. Qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku dari doonaa 1 xabo ukun iyo bakeeriga haafkiisa. Bakeeriga 3 meel markii loo qaybiyo qayb ka mid ayaan ku darayaa oo saliid ah, ilaa 4 qaado oo saliidaa ku daraysaa ama subagaa isticmaali kartaa, micno ma lahan. Subagaaba kasi fiican sixinta lo'da haddii aa heli kartid. Kadib waxaan ku darayaa 1 xabo ukun. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama xasaasiya ku qabtid waa iska dhaafi kartaa ama aadan rabin, intaan kalaaba kugu filan. Kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Bakeeriga koowaad ayaan ku shubay saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku shubayaa bakeeriga labaad, bakeeriga saddexaad ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah, far iyo suul cusbaan ku darayaa saa ujeedaanba. Kadibna si fiican ayaan usoo qasaynaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe ilaa taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Waad ka faa'iideysaa channelka waxyaabo fudfudud. Cunto karinta si fudud ayaad ku baran kartaa adigoo gurigaaga jooga, online aad ku baran kartaa. Wax walba aad jeceshahay aad soo weydiineysaa si aan kuugu soo geliyo. Saa ujeedaanba waxaan ku daray wax yar oo bur ah, gacantaada qiyaasteeda oo bur ayaad ku dareysaa. Gambaleelkana taabo insha Allah. Subscribe oo keliya haddii aad taabatid muuqaalada kuuma soo dhacayaan. Gambaleelka furo si aad ula socotid. Waan dhigaynaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Waxaa la rabaa inuu soo qamiiro, mararka qaar 10 daqiiqa laga yaaba inuu kusoo qamiiro. Daboolka dhabku sii. Hadda waan kusoo laabtay, wuu soo qamiiray maasha Allah, waa ujeedaan. Saan hadda markay tahay dabeelaa ku jirto, gacanta saliid soo marsanaya, kadibna waa isku dhex celinaya si fiican. Dabeeshaas iyo waxyaaba inaad ka saartid waaye, waa inaad si fiican aa isugu dhex celisid. Burkana waa dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay. Commenti arkaa ilii soo qoray, mandaaziga waan kari waaye aniga, mandaaziga sideeta iguma soo baxay gabar dhahday. Burka mandaaziga haddii oo burka aad adkaysid waxaa ogaataa mandaazigu ka adkaanayaa. Haddii biyo kulul aad ku qastid, biyaha lagu qasi karaa, caano qasab ma ahan. Biyo kulul haddii aad ku qastidna waxaa la rabaa inay biyaha karkareynin ama caanaha ay karkareynin oo qandac yar ay yihiin. Saas ula soco insha Allah. Baking powderka lagu karin karaa, lagu darsan karaa haddii aadan rabin leebatada, bakinka isticmaali kartaa. Bakinka markaad ku qasaysidna waxaa la rabaa inaad horey ka karisid, laakiin leebatada waa inaad dhigtid oo uu soo qamiiro. Leebata ama fixiso qofba si u yaqaano, waa mid hadda aan isticmaalayo aan ku daray. Waan soo fidinayaa saa ujeedaanba. Markaan saa u fidiyo, khafiif aadna ha ka dhigin, wax buuranna ha ka dhigin. Kadibna saas ayay u jaraysaa saa ujeedaanba. Waxaan soo qaadanayaa warqadda baking paperda. Baking paperda marar badanaa lasoo weydiiyey, waxaa ka heli kartaa supermarketyada laga helaa, supermarketyada ayaa laga helaa. Waa dareemi kartaan sida uu yahay, khafiif aadna ma ahan, burbuuranna ma ahan, horey lagama karinaa. Hadda waan dhigi rabaa. Waxaan soo qaadanayaa bac, bacdian sidaa ugu daboolayaa. Haddii aadan daboolin waxaa waaye isaga dhow kaa qalalaya, ma fahanteen? Kastoo kor qaleel ka noqonaa markaad karisid. Bac khafiif ayaa ku dabooleysaa, maro weyn ma ahan. Waxaa la rabaa inuu soo qamiiro mar labaad uu kor usoo kaco. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan sugaynaa. Waa ujeedaan hadda uu soo qamiiro, waan kusoo laabtay. Marka hore iyo hadda isku mid ma ahan. Kadib saliidii oo kulul ayaan ku ridayaa. Bismillaah.
Saliidii oo kulul ayaa ku ridaysaa, kadibna dabka u yaray. Saliid haddii ay aada u karkarto, waxaa laga yaabaa inuu kaa gubto, gudahan uu si fiican uga bislaanin. Saliidda hadday kululaato, dab kale u yaray, tartiib asaa karaayo. Waxyar kadib qaadadan soo qaadanaya, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay. Sidoo kale waxaan sugaynaa hoos intuu ka yar gaduudanayo. Dhinaca kaleeto baastamiir ayaan soo diyaarsaday. Waxaan ku dhex riday tiish ama maro nadiifa dhex gelinaysaa si saliidda dhan uga dhammaato. Waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. Haddii aad rabto inuu sidaa u taagnaado mandaaziga, ha isdulsa saarin. Kan markaad sii karinaysid, midka kale markay saliidda kasii dhammaato saxankaa sii saaranaysaa. Laakiin haddii aad isdulsa saarto, isagoo dhan wuu isku dhacdhacayaa, ma fahanteen? Isagoo dhan wuu isku dhacdhacayaa, saas uma taagnaana hadda uu taagan yahay. Saliidda markay ka dhammaato, saxanka le sii saar. Kana sidoo kaleeto waa ujeedaan kor iyo hoos sida uga soo baxay, maasha Allah, gaduud. Saanaan kusoo wadayaa. Saliiddii markay ka dhammaato, qalayl uu noqdo, saxanka ayaan kusoo diyaariya. Halkaas waxaan u saarayaa caleenta mint, waan ku qurxinayaa, maasha Allah. Wixii hadaad adiga xitaa aad cuni rabtid, waxaa fiican inaad iska qurxisid. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsaday shaah. Shaaha marar badan ayaan soo geliyey, shaah aada u caraf badan, aada u macaan badan. Ugu dambeyntii casiriyadeenii waad ujeedaan sida quruxda badan ee kusoo baxday. Gudaheeda ayaan jareynaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si dad badan ooga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Kommentiyadana quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxyaabihii aad iga sugeyseen gabdhaha qaarkood, sida cuntooyinka caruurta, cuntooyinka hooyooyinka caanaha badiyo, naaska, waxyaabahaas waa soo gelin doonaa insha Allah. Muuqaalka nagu dhiirigeliya, like noo saara, siina share gareeya si saaxiibo idinka camal aan u helno. Like-tiin waxaa la rabaa 1000 inay gaarto, like-ta 1000 gaarsiiya, ma fahanteen? Waad ujeedaan, maasha Allah, gudihiisa sida uu kusoo baxay. Dhammaan saan ayay kusoo baxeen, midba mid kale kasii macaan badan. Soo tijaabi, soo sameey oo commentiga noogu soo qor. Mandhaasiyaan kari waayey iyo wuu ii hagaagi waayey dambe lagaama maqlaayo, ma fahanteen? Midba midka kaleeta kasii daran, maasha Allah. Gudihiisa waxaa la rabaa mandhaasiga markii aad kala jartid mandhaasiga, waxaa la rabaa inuu sidaan kusoo baxo. Haddii uusan saan kusoo bixin, waxaad ogaataa inaad marka u horead fidinaysay aad khafiif ka dhigtay. Haddii aad khafiif ka dhigtid markaad fidinaysid, saan ma noqonayo, isaga dhan wuu isku dhagaayaa. Saas ula soco. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah.